Dhamaanaysaa. Qolada bakhaarada anigoo la hadlayna, bakhaarada. Qolada bakhaarada guryaha ku haysa.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, guddi baan ahayn Gadabuursi Boorama laga diray, reer Boorama ay direen. 21 baan ahayn. Kolkii dambe waan ka badannay, ilaa 26 baan noqonnay. Hargeysa waxaan u tegnay ee naloo diray buuggaa ka hadalkiisa ay ahayd inaynaan oggolayn in halkaa lagaga hadlo ama xaflad loogu sameeyo, inaynaan haddii la dhahdo oggolaanin bay ahayd. Madaxtooyadaa yeedhay, waan u tegnay, intii baan u sheegnay buuggaa raalli kama ihin in xaflad lagu qabto iyo inuu dhul sheegto midna annagu ma oggolin. Intii aad nafarteen oo sidaa ahayd ayaan madaxtooyadii ku shubnay 26-ka iyo intii madaxweynaha la joogtay oo wasiire iyo maareeyayaal iyo agaasimayaal iyo saraakiil ciidan iyo cid walbale baa halkaa joogtay. Waxaan nidhi buuggaa raalli kama nihin xaflad loogu qabtay iyo hadalkiisa iyo dhul sheegashadiisa midna. Madaxweynow, intaasaan kuu sheegaynaa annagu. Markuu isagu noo warramay weeye, waxuu yidhi: waad mahadsantihiine, annagaa dib isugu noqonayna haddaan dowladdii nahay. Salaamada sidii baan kaga nimidnay. Waxaan ballan haddana ku qabsannay bisha 6deeda oo sabtiya inaan Boorame ka hadallo, wixii madaxweynaha u gudbinay aan idiin sheegno eedna farteen. Intaasaan haddana isfarnay. 6dii bishuna waa berri oo sabtiya, ninkii nool. Maanta waa 5tii. Waxaan leenahay dee dowladdu ikhtiyaar bay leedahay. Annagu hantina kama qaadan, hadal jilicsanna uma annaan sheegin. Warka iyagu waa kaa ka berrina annagoo isku dhambaad naga maqli doontin. Intaasina waa hordhici. Wixii dhintay Allah u naxariisto, samir iyo iimaanno dadkii dhalay Allah ka siiyo, wixii haddina dhaawacana Ilaahay haynoo bogsiiyo. Dadweynow, inoo daaya, dhallinyaroy, magaaladeenna inoo daaya, xoolaheenna inoo daaya, dadkeenna aad dilaysaan inoo daaya. Waar waxaad yeeshiin wixii aan ku ballannay sidaasu ahaa, waxaan madaxtooyada geynina waxaasu ahaa, waxaan kala soo noqonina waa sabtida aan wada hadalno, dadweynaha aan ogeysiino. Halkaasay noogu joogtee waxaad yeeshiin magaalada inoo daayo, magaalooyinka inoo daayo, hantideenna inoo daayo. Hadday dowladdu degdegtay, waxaan leenahay war dibna waa laga dabiibi karaa, innagu waan isku noqon karnaa, war dambaynu soo saari karnaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi. Sidaa inoo ballana, sidii aan la tegnay iyo sidii aan la soo noqonnay iyo sida dowladdu tidhina waa sidaa.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alay wasalam. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Maanta oo bishu ay tahay 5tii Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa war-saxaafadeed aan u gudbinayno bulshadeeda aan jecel lahay iyo dadweynaha iyaga aan jecel lahay ee ku dhaqan gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorama. Annagu waxaanu ka mid ahayn guddidii aa xulateen ee wafdiga ku tegey magaalada Hargeysa si ay ula kulmaan madaxweynaha qaranka, iyagoo kala hadlaya arrinkii ahaa xafladda Saylac waa lagu qabanayaa oo buuggaa xafladdiisaa la qabanayaa iyo la qaban maayo. Annagu wixii aanu isku ogeyn aynu halkaa ku ballannay ayaanu dowladda u gudbinay. Dowladda taasaan u gudbinay. Haddaan u gudbinay, go'aanka iyagu wuxuu ahaa inaan bulshada Annagoo isku duuban, maadaamay maanta maalin cibaado tahay, dadkuna howlo ay lahaayeen ku yar kala hadhadheen, inaan maalinta sabtida ah la hadallo ayuu qorshaha iyagu ahaa, oo wixii aan la soo kulannay aan uga waranno. Laakiin haatuf iyo shaydaan iyo waxaanaan annagu garanayn ayaa ummaddii dhex galay. Xukuumaddu hadday go'aan soo saartay, go'aankaasi midaynu isku ogeyn maahayn. Ballantayadu waxay hayd inaynu maalinta sabtida aynu go'aankeenii kolkaan isnidhaahno wixii looga guurayo looga dambaynayo inaan ka wada hadallaabu ahaa. Haddayse soo gudubtay imikiiyo haatan, wixii xalay dhacay waxun buu ahaa, waxaan fiicnayn buu ahaa, kuma faraxsanin. Inta dhimatay ee carruurtayadaa Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Allah noogu boogadhayo. Niman yahow, ka daaya. Hadafkeennu ma ahayn inaan aqalka aan ka soo toosayna dumine e, hadafkeennu wuxuu ahaa wixii mabaadi'een aaminsanay inaan difaacna buu ahaa. Saylac bay ahayd, ma ahayn in Xariirad la gubo oo Garbadadar la gubo oo Baki la gubo oo Boorama la gubo oo Qunujeed la gubo. Hadafkeennu ma ahayn. Khaasatan hantideennii Booramay taallaa. Xalay wixii dhacay waxaan dul qaadan karayna ma ahayn. Bulshada waxaan ka codsanaynaa, war Ilaahay ka baqa, hantida bini aadanka nabadgeliya, caruurtuna ha kala hooyato. Nin walbaba ilmahaaga la hadal, talaydaynu iskugu soo noqon, sidan ku socon mayso. Haddaynu xitaa wax diidayna talaynu wax ku diidi. Ballantuna waa sabtida. Inta go'aan odayaal iyo guurti soo baxayo, dhallinyaroy ka daaya rabashka magaalada, rabashka magaalada inooga daaya. Wixii kaleen is odhanayna gadaal baan iska odhan doonaa.
Waxaan kan taasi uga diraynaa dhallinyartii habeenkii xalay ku geerootay rabshadii Boorama ka dhacay. Waxaan leenahay intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay u boogadhayaan leenahay. Shirkan jaraa'idee deg deg ah waxaan u qabannay inaan la hadalno bulshadayada, maxaan ku dhahdaa, kala duwane magaalada Boorama iyo nawaaxigeega iyo tuulooyinka kaleba. Walaalahayow, annagu guurteeda halkan fadhidaa waxaan nahay dadkii halkan ka baxay koob iyo dhowr iyo labaatanka oday ahaa ee u tegay madaxweynaha. Annagu xamlata ducaayaddu ma fiicnee. Horta kow, annagu hadafkii reer Boorama gudbinay, hadafkaan isku ogeyn baan gudbinay, buugga inaynaan ogoleyn baan gudbinay, waan u sheegnay madaxweynaha. De laakiin go'aanka annagu maanaan lahayn, xukuumaddaa lahayd. Annagu se inaan gudbinaa de lanaga rabay waan gudbinay. Hadday dabaday haddana soo baxday, maxaan ku in la ogolaaday, dee tan baa loo baahan yahay. Dadku bini aadmigu way taliyaan oo kiyo meediyaal baa la taliyaa. In magaalada Boorama la guba maaha. Waxaan leenahay walaalahayow, sidaa duqeyda iga horreysaba soo sheegtay, marka horeba waxaan doonaya inaan sabtida idin warrana haddii Ilaha yidhaahdo, laakiin hadalka deg dega ah waxa dhacaya ayaa, maxaan ku nagu kalifay inaan ka hadalno. Waxaan leenahay walaalahayow, magaalada Boorama gubishu ma baahna. Ha laga daaya rabshadda, ha laga daaya gubidda. Walaalahayow, carruurtii baa seexan la tulkayow, waxaan idinka codsanaynaa, Saylac halkay tahay waan garanaynaa. Boorama yaan laga gubin, Boorama yaan laga difaacin. Wixii intaa dheer tala laysku odhani.
Ree Booramow ama ree Awdalow, 21 oday baad halkan ka igmateen, dirteen. Adeer, xanta ha la joojo. 21-ka odayba wixii aad u dhiibteen unbay geeyeen, sidaa laydiin sheegay. Waxba kuma ayna daran, waxna kamay dhimin. Dowladda xukuumaddii sidaasaan kaga imanay. Qudhayadu waan la yaabnay, maadaama aan u ballansanayn sidaa la sheegay sabti inaan dadka u waranno, jimcahana la cibaadaysto. Dhawaaqa naga daba baxay fiidkii xalay hadde waan la yaabnay annaga lafteedu. Bismillah, intaa ka saar jabaqda oo kuma habboonayn sidaas, mana anaan jeclaysan annagu. Waxaan ka sii nacbaysanay saaad u dhaqanteen ee foosha xun lahayd. Xukuumaddu xaq bay u leedahay inay go'aan soo saarto.
Laakiin arrintu waxaan moodnay inay yar degdeg tahay. Iminkana maxay u baahan tahay taasi? Marka taa la arko, dee ka tashi degdegay u baahan tahay haddana xaggii looga guuri lahaa, sidii loo dhaqmi lahaa, sidii wax loo toosin lahaa. Waxaa ka fool xumaatay, wax walba nagaga darnaatay khasaaraha xalay dhacee nafuhu ku baxeen Boorama gudaheega ka dhacay. Wax alle waxay soo kordhinayso, adeerayaalo, waan garan weyne. Waxaa kaloon leenahay, dee hablo yareer iyo inamo yaroo ninkee wada xidhno Boorama ka mudaharaadaa dagaal lama galaan, Saylacna waxba kama qabtaan. Saylac ummaddu horta way wada deganta, ha lagu kala badnaado. Labadeenna beelood waan wada degannahay, Awdal iyo Salalba. Adeerow, wixii khalada aan dib ka saxne, mar dambe yaan lagu celinin dhibtaa noqonaysa, khasaaraha keenaysa, dalka iyo danteenna iyo dadka midna aan u fiicnayn. Adeer, ha laga joogaan leenahay, ha laga fiirsadaan leenahay.
Annagu waxaan hayn odayaashii guurtidii 21-kii halka ka dirteen. Waxaanan qaadnay oon sidnay fariintii aad noo dhiibteen, waanan u geynay dowladda. Siday ahayd baanan ugu sheegnay. Waxaan u sheegnay in arrinkaasi yar iyo weyn Gadabuursi ka siman yahay. Haddii aanu nafar naga halayna, anaan arrinkaa nu ogolaanayn. Waxay dowladduna tidhi waa si fiican, annaga isku noqonana. Dabadeed sidaan kaga nimid, annagu waxaan ku ballanay inaan maadaama yoomul cibaadada galay maalinta Sabtida halkan Hargeysa dhexdeeda aanu ka hadal, maadaama dadkaygii warna fareen, warkii iyaguna aan u geyno, Sabtidana aan u waranno. Munaafaqad dhaqsaa la galay, intii baa laga soo horreysiiyey. Warbixintii ka duwan oo dhaqsaa ayaa la soo daayey. Fajicisa nagu latay annaga iyo yaab, annaga iyo dadkaygina waan kala shakinay. Waxaan filayaa waa waxa loogu talagalay oo dadka iyo dhaqanka lagu kala dilayo. Waar annagu wixii aad noo dirteen wax ka duwan ma gelin, wax lacag iyo wax lagu soo qaadanayna ma jiro. Lacagtii hudheelkaabana lagu leeyahay. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal oo walaalayaal, kuwii naga dhintay Ilaahay u naxariisto, jannada ha ku muquuqlo, kuwa dhaawacmana Ilaahay ha u boogadhayo, dadkay ka baxeenna sabiriye baan Allah ka siiyo. Dhammaanteen ba inagoo sabiriye baan Allah naga siiyo. Walaalayaal, Saylac waa meel gobolka innagaa leh. Waxa hawsha ka socotana waa Saylac. Magaalooyinkeena dee ina iska duminaa meesha ma taallo. Cidday wax ka baaba'ayeen waa innaga. War waxaan leeyahay, dhulkeenna looga daaya buuqiyo qeelada. Wixii hore dhacay wax dambeynay dhicin. Saylac waa la yaqaanaa. Waa Saylac, ninkii tegayaa wuu tegi, dhammaan waynu wada tegi. Waa se sidii lagu tegayay san maaha dee, sidii lagu tegayey aqala la shiiday iyo guryo iska dumina maaha. Waa talaa taalo, waaynu tashanay, hawshaa ha la joojiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kaiira. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa maalin Jimca, Ilaahay haynoo dembi dhaafo, khaatimadana ayna waafajiyo. Waa maalin Jimcaan joognaa, Ilaahay haynoo dembi dhaafo, khaatimadana ayna waafajiyo. Waxaan is olayna heshiis Allah ka yeelo. Waxa weeye hadalku horta waa intaa suldaanku yidhi, hadalka nuxurkiisu waa intaa Suldaan Cumar yidhi. Waxa weeye sidaa uu sheegay, annaga halkan dad waxaana diray 100 iyo googo'a, 21 oday baan ahayn. Madaxweynihii noo yeedhay baan u tegnay, waan la kulannay. Waxaan dhiibnay wuxuu ahaa, annagu ma yeelayno findhicilka ayaa waa xaaraam, hadal qaadkiisaaba yaa xaaraana la yidhi findhicilka. Waxa weeyaan arrinkaa Sayla ma yeelayna, ma yeelayna, waana kala hadalnay. Madaxweynena wuxuu yidhi waad mahadsantihiin inuu hadalkiina tixgelinaya, go'aanku annagu noo yaallaa. Horta sidaasaan ku wada hadalnay, waana badnayn, rag badan baan ahayn. Sidaa odaygu sheegayna waxaan lahayn dee ummaddiina dadkiina diray Sabtida la hadla, waxbaase ka soo horreeyey.
Waar Saylac dee dhaxal maahoo, waan ognahay siday tahay taariikhdeeda iyo wax walba waynu ognahay siday tahay. Cidina qaadan mayso, laynagana qaadan maayo. Waana inagala mid baanan nahay oo inagala mawqif baan nahay. Laakiin waxaan nii sheegaynaa, war hantida Boorama taalla, hantida Xariira taalla, hantida Boon taalla, hantida Garbadooda taalla, hantida Lugayo taalla, hantida Geeriso taalla, war yaynaan iska burburini, yaynaan inagu isku dacatiin oon iska hor jeesan. Hadda adeen la dagaalana ma jirto. Yaa waxa weeyaan, war dee ninkii wax isla hayaa meel bay arrinku yaallaa, meel buu yaallaa, meeshaasaana inoo ballama, meeshaas ayaana inoo ballama, waa la wada garanayaa. Laakiin ha la isdejiyo, ha la isdejiyo, Allaha laga boqo, Allaha laga boqo, xagga Ilaahay ha noo noqdo, ha la cibaadaysto. Waa maalin Jimcaha, waxna ha laga daaya. Midna waxaan leeyahay dowla askartaan leeyahay iyo maamulka, war xabaddan dadka hoos loogu dhigaya waa qalad. Inama yaryaroo aan weli tababarna aad usoo dirteen dadka hoos ugu dhigaya waa qalad. War ha laga daayo, hadday wax yimaadaan kor ha loo rido. Awalba kor ama sunta ilmaha dadka ka ilmaysiise kaleeriyaha la keeni jiray. Soo naga xukuumad sheeganayna, ka daaya, ka daaya qorigan hoosaad ugu dhigaysin dadka. Dadkii dhintana Allah u naxariisto, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedi wacalaa aalihi. Dembigeena hala dhaafo, khaatimada ina waafajiyo. Waxaan isirona heshiis ha ka leeyo.